War qoraal oo laga soo saaray taliska guud ee ciidamada SSB ayaa waxaa lagu sheegay sidan soo socota: Waxaanu shacbigayga sharafta leh ka codsanaynaa in ciidanka madaniga SSB duruufihii lagu sameeyey weli taagan yihiin oo aanay waxba iska bedelin ilaa hadda. Sidaas darteedna ciidanka madanigu sidiisii hore iyo si xoogaba uga howlgeli doona waajibaadkiisii qaran ee saaraa difaacista shacabkiisa, iyagoona ka howlgeli doona goobahoodii hore iyo kuwo cusub oo jiidaha ah, iyagoo la falgelaya ciidanka qaranka iyo awaamiirtiisa guud iyo duruufaha deegaamada iyo talada beeshan ciidanku kasoo jeedo. Markii ay dhammaadeen ee la xaliyo dhammaan xaaladihii ciidanka SSB inay abuurmaan ku kalifay sida ay dhigayaan shuruudaha dalku, waxaanu hoggaansami doonaa ciidanka qaranka ee sharcigu sheegay oo keliya u dayn doono shaqada kuwaas ay horeba ugahayd inay dalka difaacaan ama ku filaadaan difaaciisa. Ciidanka SSB wuxuu mari doonaa habraacyada lagama maarmaanka ah ee ciidanka lagu qaramaynayo, iyadoo ay taladaas leeyihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo guddida haweenka beesha Habar Jeclo. Arrimahan qaramayntu waxay marayaan farsamooyin badan maadaama ay hab gaadiid iyo tiro badan oo beeshu leedahay ay gacanta ku hayno. Wax walba waxaanu mari doonaa sida sharcigu qabo, dadka shacabka ah ee matalaana raalli buuxda ka yihiin. Sidaas darteed waxaanu shacbiga ka codsanaynaa inay nagu kalsoonaadaan oo aanan dayici doonin hantidii iyo dadaalka ay geliyeen ciidanka SSB. Ciidanka SSB wuxuu muujiyey nafhurnimo, sidoo kale wuxuu aad uga taxadiray inuu waxyeeleeyo shacabka uu difaacayo. Waxaanu aragnaa annaga iyo beelaha aanu matalaynaba in aanu badbaadada qaranka maalmaha adag ugu jiro boos lama maarmaana ama la ilaawaana, madaxda qarankuna ay maanka ku hayn doonto ciidanka SSB oo noqon doona mid taariikhdu xusto ilaa hadda. Sidaas darteedna ciidanka madanigu sidiisii hore iyo si xoogaba uga howlgeli doona waajibaadkiisii qaran ee saaraa difaacista shacabkiisa, iyagoona ka howlgeli doona goobahoodii hore iyo kuwo cusub oo jiidaha ah, iyagoo la falgelaya ciidanka qaranka iyo awaamiirtiisa guud iyo duruufaha deegaamada iyo talada beeshan ciidanku kasoo jeedo. Markii ay dhammaadeen ee la xaliyo dhammaan xaaladihii ciidanka SSB inay abuurmaan ku kalifay sida ay dhigayaan shuruudaha dalku, waxaanu hoggaansami doonaa ciidanka qaranka ee sharcigu sheegay oo keliya u dayn doono shaqada kuwaas ay horeba ugahayd inay dalka difaacaan ama ku filaadaan difaaciisa. Ciidanka SSB wuxuu mari doonaa habraacyada lagama maarmaanka ah ee ciidanka lagu qaramaynayo, iyadoo ay taladaas leeyihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo guddida haweenka beesha Habar Jeclo. Arrimahan qaramayntu waxay marayaan farsamooyin badan maadaama ay hab gaadiid iyo tiro badan oo beeshu leedahay ay gacanta ku hayno. Wax walba waxaanu mari doonaa sida sharcigu qabo, dadka shacabka ah ee matalaana raalli buuxda ka yihiin. Sidaas darteed waxaanu shacbiga ka codsanaynaa inay nagu kalsoonaadaan oo aanan dayici doonin hantidii iyo dadaalka ay geliyeen ciidanka SSB. Ciidanka SSB wuxuu muujiyey nafhurnimo, sidoo kale wuxuu aad uga taxadiray inuu waxyeeleeyo shacabka uu difaacayo. Waxaanu aragnaa annaga iyo beelaha aanu matalaynaba in aanu badbaadada qaranka maalmaha adag ugu jiro boos lama maarmaana ama la ilaawaana, madaxda qarankuna ay maanka ku hayn doonto ciidanka SSB oo noqon doona mid taariikhdu xusto.